Maanta waxaan analysis ku sameynaynaa Vini vs Araujo, laba nin oo ninba maalinkiisa u shidan tahay suuqa. Maalin kana jeebka la gashtaa, maalin kana jeebka la gashtaa. Marka ugu horreyn muuqaalka laga dhaca kusii saaxiib. Araujo ku bilaabeynaa. Markii difaac dhinaca difaaca uu fiican yahay. Marka hadda Araujo dhowrka mar helaa, inkastoo asana markiisa jeebka la gashana waa isla arkayna waxa lagu sameynaa. Dhinaca difaaca haddii aan ku bilaabno, hadda kubaddan Vinicius taakaa loogu soo bixiyey. Maxaa ku dhacday? Waa option ka fiican oo Vinicius uu heli karaa jiray oo hadduu sameeyo ku badbaadi lahaa, macnaa kubaddaas lama taawo lahaa. Maxaa optionkaas? Messi ala Messiyeedku waa tag tag tag, kubaddan siinaa Messi oo kubadda oo ka dheeraanayna. Marka dhag dhag dhag, waa tan haddii tusaale waa kusoo qaatay, clip oo kusoo jar, dhag dhag dhag. Waa tan waxay ka caawinaysaa tag tag tag. Markaa siisatid xilliga difaaca oo taaka soo kici lahaa, xilliga kale ma ogna oo ku wareera. Haddii soo kacana taaka aduu ku dhufana, foul waa. Marka kubadda toos ma ula helayo. Marka Vini wax yar kubadda oo isku hormariyey, jabso isdhaha, laakiin hadduu kubadda dhag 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 sii lahaa, Araujo waxa ku adkaa lahayd xilliga taakada uu soo kacayo. Mar kale waaye Araujo haddana waa kana kubadda garabkaasaa laga soo wadaa, Vinicius sii horeeya, sii boos qaadanayo. Optionka kale markaan difaaca u furan, haddii difaaca tahay, waxaa waaye ninkan kubadda soo wada, kubadda iyo ninkan weeraryahanka dhexdood inaan gashid waay. Interception sidaas le ku samayn kartaa. Mar kale Araujo haddana sidoo kale wuu soo dadaalay, inkastoo wax yar soo yaradaya, kubadda haddana waa ka gaari le, waa difaacay. Marka difaacasho fiican uu sameeyey. Waa kana ayadoo tusaale caadi ah, macnaha weeraryahanada qaar mararka qaar xiliyadan waxaa waa kubadda iyaga dhexdood inaad gashid waay, aad jirtid, haddii kale overlap ay kuu sameynaya, gadaal run behind ay kasoo galayaan. Marka mar kale waaye Vinicius kubad uu soo degay, kubaduu soo doontay, feint uu sameeyey, intuu la aaday waa lala aaday. Meeshaan sida umalinaysa ma u fududo. Fiiri kubaddii soo gaarno ugu aala waabay Araujo, intuu aaday mahano waa lasoo laabtay, waa soo laabtay. Markuu istaagay waxa uu ka caawiyey waxaa waa inuu taaka sameeyo, lagu isku qabsaday, jilbo isku qabsaday, oo ah tuun dheer iyo hagisaaran camal. Tanna mar ay dhib leedahay, waa arki doonaa gadaal muuqaalka qaybta u dambeysa ka hadli doonaa. Tuun dheer hagisaaran uu dhahay. Tuun dheer markuu reebtay, jilbaha markuu isku qabsaday, marka waxay ka caawinaysaa react inuu sameeyo lugtiis. Inta dii kubadda la aadan waa ka taakeyn karaa, intan waa taakeyn karaa, laakiin dhibaato kale leedahay, waa ka arkeynaa. Marka Vinicius hadda waxaa fududaa tuun dheer inuu saaro, dhag uu gudbi lahaa. Horta tuun dheerada laga reebta, lugaha la isku qabsaday, taasaan macnaha Araujo u fududaysa marka intuu u aaday ninkan lugtiis inuu soo qaado. Laakiin cudur ay leedahay ayadan iyo hal dhib gadaala ka arki doonaa, laakiin hadda uu ku guuleystay. Vinicius aa imaana. Marka Vinicius markiisu waay inta alaab macaan lagu helo, kubadda loo soo wareeji, waa loo soo tuuray, luuqa la isku helay 1v1 waa. Marka luuq gooni la isku helay labadooda waa Araujo, dhag waa laga soo tagay, waa la imaaday. Sida umalinaysa ma u fudud. Marka gembiskan hadda asla aragna, markii labadooda saan ay isku helaan, horta Vinicius laba option u furan: intan wuu mari karaa, intan wuu mari karaa. Difaaca laakiin waxa uu fahansan yahay. Marka wuxuu sameeyey step over lahaa laabta cagtaan saan u dhaha saan. Markaa step over waaye. Step overska marka waxaa waaba saa umalinaysa waa ka weyn tahay. Strategy sameeyay ninka, xoog u dhaha, inta waxu qaadana kubadda iska dhigay, saaid u sameeyey lugta, macnaa waa arkaysa cabirkeeda meesha lagu saaray, saaid u ka dhigay. Inta markuu u qaatay, dhag, tan kale kubadda soo qaatay. Haddii lugtan kale sii yeesheen, ninkan wuu dhufanaa difaaca, kubadda taawo soo isle broniga iyo lugta isla qaadaa. Markuu ka gaarsiiyey, shaqo fiican oo aad u qabtay ahayd. Mar kale meeshaan hadda Araujo meeshaan lama mari kara, sababta kuu sheega support haystaa ninkan difaacyada la taagan. Marka xilligan camal foolishness dhaha Vinicius, sababtoo in kubadda iska baastid waa. Ninka hadduu support haysto, kubadda waa inaa iska baastid, sababtoo ah ninkan xagga loo kaa xiraaday, inta difaacyadaan oo fiirsanaa difaacyada dhinaca haddaa soo martid, markii gacantuu sii taagoyaaba, gacantuu sii taagoya. Inta hadduu soo aad laba difaaca joogto meel la maraa ma laha. Laakiin ninkan dhinacaas waxaa waa haddii aa u aadid keligiis kaligaa oo luuq kugu helo, waa kusoo celinaa, macnaha waa kaasoo difaaca leh. Marka xoogaa ciyaartooyda IQ side ku dheereeya xilligaas camal ma iskaa soo dhibayaan. Support badan ma haysta, saami ahaa waa iska baasaya bis waa laabanaya. Marka xoogaa laakiin rag waxaa jira waa mari kartaa mar dhaa iyagana ayaa kubad macaana la siiyey Vinicius, inkastoo inta foul wax ka imaan karaa, laakiin aniga intaa fiirinayna. Mar kale waa Araujo waa laga tegey, waa loo gambiyey oo kugu soo celinaa. Marka si fiican Araujo hadda in loo gambiyo waxaa fududaysa lagu isku qabsaday. Haddaa lugaha in isku qabsaday ma badbaadino, hadda lagu isku qabsaday nutmegka, macnaha tun dheer waa tun dheer in laga saara difaacyada aad u neceb yihiin. Hadda marka Araujo haddaa waa caawisay, haddana dhib ay ku keentay. Dhibka ay leedahay waxaa waay markaa lugaha isku qabsatid space badanaa banaanaana, sababtoo markaa lugaha saa iskugu qabsatid, weeryahan intuu kubadda kaa dhigi karaa, intuu kaa dhigi karaa. Haddii aad kala furneena guduhu mar lahay maano, gudaha ilaashata maano. Dadkan professionalkana aad ay u neceb yihiin oo kaamara ay qabanaysa in tun dheer laga saara ma jecel, haddana tale ku qasbi kartaa. Marka difaaca haddii lugihiis uu ka fikiro, gembiskaa fududaanaya, sababtoo ah dhagdhagaal siina dadka weeryahan kubadda dhiila fahmi kara. Difaac markuu kugu soo ordo camal mise qofka hormaad kugu soo ordo, intaa ka dhiganaya, intaa ka maray maho. Haddii luguhu isku qabsaday, intaa lagaa dhiga, intaa lagaa mara, ado lugaha isku qabsada wey tuun dheeraha maro. Marka gembiskaa fududaana, marmarna way ku badbaadin kartaa, laakiin waxaa badan khasaaradeeda. Macnaha marka lugaha badana inuu ka fikiri maaha difaaca caadi hadduu raaci lahaa, hadda kubaddan uu qaadi lahaa laga yaabo Araujo, laakiin maadaama lugihiis uu ka fikiray, taas waxay fududaysay Vinicius inuu si fudud ugu gembi uu ku maro.